Sanaag oo warbaahintii halkan kula hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba iskaga baxeen ka qaybgalka koobka ciyaaraha gobolada Puntland, iyagoo cabasho iyo eedamo u jeediyey xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland. Sidoo kale maayarka degmada Badhan oo halkan kula hadlay warbaahinta waxa uu isna ku taageeray xulkiisa inay gebi ahaanba iskaga baxeen ka qaybgalka koobka ciyaaraha gobolada Puntland.
Dhowrka caqabadood waxaa ka mid ahaa caqabadii koowaad ahayd, 2 cisho ka hor waxaa la ii soo bandhigay, warqad weyn la ii soo saaray in kabtanka gobolka Sanaag uu macnaha ganaax kaga maqan yahay ciyaarta Nugaal oo uu ganaaxan yahay, iyo ninka lambar 8 u sita gobolka oo Loox leh. Labadaaba waxay ahaayeen qorshayaal igaga yimi xagga xiriirka. Markii aan macnaha ka dooday oo aanu iska ka wada hadalnayna, wax sabab ah oo nimankaa lagu ganaaxo waa noo muuqan waayey, waana isla qaadanay. Waxaan ahay caqabad la rabo in gobolka isku xirnaantiisa iyo kubaddiisa lagu burburiyo si aanu horumar u gaarin. Waxaa ii xigay isla maalintaa dhowrkaa cisho doodaasi socotay laiima sheegin caqabada aan la ii sheegin oo maanta soo baxay markii aan kulanka usoo diyaargarownay. Caqabadahaana waxay ahaayeen nin balaayar oo balaayariinta gobolka ka mid a in la yidhaahdo wuxuu kaaga maqan yahay Mrs next match oo laba jaalu qabaa. Taa markaan caddaynteedii raadinay oo aan soo cadday ninkaasi sida uu ku qabo labada jaallena, aanu markii dambe wax caddayna markii waayeen, aan fideogii ciyaartii ciyaara Sool oo ay ku doodayaan inuu balaayarkaa, weliba balaayarka Abgaalow la yidhaahdo, lambar 3-ga u sita gobolka, balaayarkaasi baljaalaha meeshu ku qaatay, markii aanu ka wada hadalnay oo isla eegnayna oo aanu ilaa fideogii soo saarnayna, waxaa caddaatay ninkaasi inaanu wax jaallaa qaadan iyaga.
Caalamka ma jirto shaashad weyn oo hadda lagu soo qori karo "Miss next match". Waxaa weeye ciyaaryahanku markay kubaddu dhammaato in garsooruhu intuu garabka ka dharbaaxo yidhaahdo ciyaarta dambe waa maqan tahay, laba jaallaa qabtaa, waana sida sharciga ah. Lamana odhan, nalamana soo sheegin, mana ogeyn. Maanta 11-kii baan war ka helnay. Haddaan raadinayna, guddoomiyuhu tababaruhu wuxuu ka tegey istiijid dheer. Nimanka waxay dhaheen oo ninkaas waa idii ciyaaraya, garoonkii keena. Annagoo duurkii diyaar garoobana war kale dhagahaya kusoo dhacay ah ninkaas waynu ka dhaartaa inaanu jaallaha qaadan. Annagoo yaabano sida koobka dee yaa dhigay maan xidhiir kubadda cagta Puntland iyo wasaaraddu wada qaban koobkan, iyaga go'aan ka dambeeya miyaa jira? Waxaan u ogolaanay inuu dhaarto siduu qof dilay ayaanu ku qancinay balaayarka iyaga uu balaayarka iyaguna aaminsan yahay inaanu jaallaha qaadan, annaguna aan ognahay. Maadaama wax dhiba annaga shiddo aan ugu hayn, waxaan go'aan ku gaarnay inuu ka dhaarto garoonka. Haddaanu nimi oo dhaartii aanu diyaaru nahay ayaa misna waxaa Maxamed Soomaaliya garsoorihii maalintii hore dacwadda ka keenay Baxwal iyo Looxle oo laguna waayey ayaa waxa uu sheegay haddii nimanka ninkaas ciyaaro inuu isagu fudud yahay, isagu tagayo. Marka Puntland, xidhiir kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda, dee Maxamed Soomaaliya oo garsoore ah iyo gobolka Sanaag waxaa la qiimo weynaayo Maxamed Soomaaliya oo garsoore ah. Annaga xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda wax annaga naga soo gaara ka gobol ahaan dhinac kasta sports ha noqotee, annaga hadda annaga jaaba jaaba halka ku nimi oo isxilqaan iyo sharafta gobolka difaaceeda ku nimi. Annaga awalba wasaaraddu nooma iman jirin, waana ka tashanaynaa inaan gobolka Sanaag uu kasii mid ahaado inuu ciyaaro.
Waxaan u arkaynay runtii arrin loogu talagalay in maaragtay gobolka Sanaag xaquuqdiisa iyo gobolka Sanaag isboortiga iyo xaquuqdiisa lagu tunto. Mas-uuliyaddaana waxaa iskale wasiir Jaamac. Waxaan rabnaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, arrinkaa waxaan rabnaa inay runtii soo farageliyaan. Arrin loo dulqaadan karo maaha, waa arrin xasaasiyad abuuri karta, waa arrin kala qaybin iyo kala geyn gobollada Puntland runtii kala keeni karta in maaragtay arrinta wasiir Jaamac ku kacay. Waxaan rabnaa arrintaas in maaragtay lasoo farageliyo, in say tahay wax looga qabto.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.